Maamulka Jubbaland ayaa si tartiib tartiib ah isugu ballaarinaya deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Gedo, xilli ay sii xoogaysanayso xiisada u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Dowladda ayaa hal shardi oo weyn ku xirtay ka qaybgalka hogaamiyaha maamulkaasi ee kulanka madasha Golaha Wadatashiga Qaran oo la filaya dhowaan inuu ka dhaco caasimadda Soomaaliya, kaas oo kasoo qaybgeli doono markiisii ugu horreysay si rasmi ah hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Xogtan waxaan idinkugu soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira maamulka Axmedoobe oo saacadihii ugu dambeeyey ciidamo tirabeela ka qortay degmooyin Beled Xaawo ay ka mid tahay, iyo dowladda Soomaaliya weli ku adkaysanaysa in hogaanka Jubbaland uu yahay mid fallaagoobay. Intaanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir boggeenan RNN Somaali TV, muuqaalkana sheergarow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo, maamulka Jubbaland ayaa si tartiib tartiiba isugu ballaarinaya degmooyinka kala duwan ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi ku sugan ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Maxamuud Siyo Aadan iyo wasiirka amniga maamulkaasi Jenaraal Yuusuf Dhuumaal. Ciidamo habbeel u abaabulan ayay ka qorteen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo saacadihii ugu dambeeyey, waxaana arrintaasi gadaal ka riixaya qaar ka mid a xubnaha maamulka Jubbaland u qaabilsan gobolkaasi Gedo. Dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa keliya haatan si rasmi ah gacanta ugu haysa xarunta gobolkaasi ee Garbaharey. Degmada Beled Xaawo waxay ka mid ahayd meelaha loo tiirinayay in maamulkeeda Villa Soomaaliya ay leedahay, balse maalmihii lasoo dhaafay waxaa la arkayey ciidamo ka tirsan kuwii markii hore dowladda Soomaaliya taabacsanaa, kuwaas oo maamulka Jubbaland ay diiwaan gelinayaan islamarkaana tababar ay uga furayaan halkaasi. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siyo Aadan oo ku sugnaa bilihii ugu dambeeyey gobolkaasi ayaa dhaqdhaqaaqan hogaaminaya, waxaana ku helinaya wasiirka amniga Jenaraal Yuusuf Dhuumaal oo labaduba kasoo wada jeeda gobolka Gedo. Degmada Doolow ayay qorshahooda kasoo bilaabeen, waxayna haatan u weeciyeen dhinaca xuduud beenaadka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya ee degmada Beled Xaawo. Dowladda federaalka waxay u muuqataa markan inaysan si weyn ugu baraarugsaneyn tallaabooyinka uu qaadayo hogaamiyaha maamulka. Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya oo ku abtirsada gobolka Gedo ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka hadlay xiisada u dhexaysa labada dhinac. Waxa uu sheegay in dowladdu aysan marnaba ogolaan doonin in hogaamiyaha maamulka Jubbaland uu kasoo qayb galo shirka madasha Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana arrintaas sabab uga dhigay in hal shardi oo weyn dowladda ay ku xirtay hogaamiyaha maamulkaasi, kolka uu hogaansamana loo ogolaan doono inuu madasha soo fadhiisto. Shardigaas waxa uu ku macneeyey wasiirka amniga Soomaaliya inuu yahay kalaabashada doorashadii uu qabsaday hogaamiyaha maamulka Jubbaland dhammaadkii sanadkii tegey ee 2024, taas oo la wada ogsoon yahay inaanu marnaba samayn doonin hogaamiyaha maamulka Axmed Maxamed Islaan. Mar wax laga weydiiyey wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Senator Fartaag arrinta la xiriirta jabkii ka soo gaaray dhinacaas iyo Raaskamboni, waxa uu ku macneeyey inuu ka meermeeray arrintaas si rasmi ah inuu faahfaahiyo. Si kastaba, khilaafka u dhexeeya labada dhinac ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya meel sare ayuu gaaray. Bilihii dambena waxaa muuqanaysa in hogaanka Jubbaland oo kolkii hore gobolka Jubbada Hoose uga soo adkaaday Villa Soomaaliya uu kula loolamayo gacan ku-haynta dhinaca gobolka Gedo. Degmada Garbaharey marka laga yimaado si buuxda gacanta dowladda Soomaaliya ugu jirta, Beled Xaawo oo ka mid a meelaha muhiimka ah ee dowladda hoos tegayay ayaa haatan dhaqdhaqaaqu ka wadaan hogaanka maamulka Jubbaland, iyaga oo ciidamadii ugu badnaa ee beesha deegaankaasi markani la wareegay islamarkaana diiwaangelin u sameeyey maalmihii tegey. Wax dhaqdhaqaaqa oo arrintaas looga hor imaanaya maysan samayn xubnaha dowladda Soomaaliya u jooga degmadaas iyo gaar ahaanba gobolka Gedo. Sidoo kaleeto Baardheere ayaa ka mid ah meelaha sida weyn ay isugu hayaan xubnahani. Inkasta oo dowladda halkaa ciidamo ay u joogaan, haddana maamulka Jubbaland xubno ayaa ugu sugan uu ka mid yahay maareeyaha gegida diyaaradaha, waxaana ammaanka guud ee degmadan gacanta ku haya ciidamada dowladda Etoobiya oo inta badan la aaminsan yahay inay yihiin kuwo u xaqliya dhinaca hoggaanka maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan.